Dayow amaba imtixaanka amaba moobilka waa haludhiga sanadkan imtixaanaadka shahaadiga ee 2016 2017 oo guud ahaanba looga fadhiistay gobolada iyo degmooyinka dalka. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland oo uu helinayo guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, maamulka gobolka kan degmada ayaa kormeer ku gaaraabixiyey goobaha uu ka socdo imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo kuwa afraad. Mas-uuliyiintani ayaa subaxnimadii hore saaka aad ku arkaysay goobahaasi oo ardaydaasi kula dardaarmayay inay ka waantoobaan qiishka iyo sidoo kale moobilka.
Waa arrinta ku saabsan moobaylka. Moobilada horeybana wuu iniigu sheegay professorku. Moobaylka waa mushkiladda ugu badan ee imtixaanka haysata. Ardayga hadduu moobaylka macallinka u dhiibu yidhaahdo macallinow ii hay, dhib male, waa loo hayni ilaa maalinta imtixaanku dhammaanayo, horteedna la siin maayo. Ardaygu hadduu galaaska la galo oo lagaga soo saaro galaaska imtixaanka isagoo moobaylkii haysta, maaddadaa u misgareeyey, maaddadaa way ka luntay, hadduu diidaya hadduu doonayaba.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Professor Jeeke Cismaan Ciye, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay.
Kolley insha Allah horta wuxuu noogu bilaabmay imtixaanku Sabtida ama 1dii bisha si degan, ilaa imikana uu degan yahay kolley, oo dee wax dhibaato oo maanta hadday carqalad guudi kama dhicin. Laakiin waxaan arkaynaa inaad moodeyso ma labadan cishada maanta oo kale in moobiladiina aada loo isticmaalo, laysku dayayo. Insha Allah waxaan horta ardayda si guud u fari lahaa waa nolosha mustaqbalkiini weyn, waa 12 sanaad kusoo jirteen, qaarkiin 8 sanay kusoo jireen. Haynu ilaashana mustaqbalka. Hal maadood weydaayay waxay dhib kugu tahay inaan imtixaankaagii ama mustaqbalkaagii. Marka kow haynu ilaalin horta, suurtagali mayso. Waxaana fariina haddii galaasku tiim noqdo 20-ka galaasa ku jira, waxa go-aan lagu qaatay in laga wada kansalo maadada. Waxaan leeyahay imtixaanka isku dejiya. Horena waxaan igu imtixaanku ciqaab maahine, waa qiimeyn. Marka haddaad u aragtaan ciqaab, dee dhibaatadeedu leeyahay. Insha Allah saddexda cisho ay noo hadhay si Ilaahay si dhib yar noogu dhammaado, deganaan sameeya.
Maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ardayda kula dardaarmeen.
Dee ardayga wax baranayaa halka hoose wanaagga uu kala yimaado unbuu xagga sarena la tegaya. Waxaase nasiib darro ah qofka maskaxdiisa isticmaali waaye mobil isticmaalaya, dee ummaddan waxba kusoo kordhin maayo. Markaan xaqiiqda isku sheegayno, maskaxdiisii qofka aamini waayey iyo wixii waalidkiisu tacab soo geliyey iyo wixii wasaaraddu gelisay iyo wixii macallimiintaasi hedel geliyeen, ninka maskaxdiisii hayn weyde maskax ka dhigtay mobil, dee ummaddan horta waxba kusoo kordhin maayo oo waa taanu sheegayno.
Arday walibana ha isticmaalo maskaxdiisa. Qishku waa xaaraan weeye. Teeda kale, adigoo wax saxa haysta kalsooni darri buu keenaa qishkuo. Adigoo jawaabtii oo saxa haysta ayaa waxa dhacaa inaad qof kale wax ka eegato, taadii saxdii aad ka togto oo taa khaladka aad ku qorto. Waxaan leeyahay waalidiinta iyo ardayda imtixaanka maraysaba deganaasho iyo si nabadgelya siduu inoogu bilaabmay ha ahaado maxaa imtixaanku.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Waxaanu idinku nimi inaanu idinku kormeerno wixii aad 12-ka sannadood soo baranayseen, si aynu dhammaanteenba ugu guulaysanno tacabkii faraha badnaa ee aynu iska kaashannay, waalidka iyo idinka, macallimiinta, wasaaradda iyo dhammaanba intii maxaan idhaahaaye runtii qaybta ka geysatay. Waxaanu kaloo idinka xunnahay oo idinka digaynaa inaad isticmaashaan moobilada si aanay mustaqbalkiina meel ugaga dhicin. Maxaa yeelay qofkii mobil lagu qabto waa ogtihiinoo waxa weeyaan sharci baa ka yaalla ah in maadada la kansalo. Si aanay taasi u dhicin oo mustaqbalka intaa aa ku soo jirteen aanay waxba u yeelin, compoundka waa inaanu qofna la iman hal mobile. Maanta waxa weeyaan hal iskuul baa 86 arday laga kansala, iskuul baa 42 arday laga kansala. Waxaan rajaynayaa idinku inaydan kuwaa ka mid noqonin.
Waa Cabdirasaaq Cumar, shabakada caalamiga ee Boorama News, Boorama.